Xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland oo maanta qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga hadleen xeer ay sheegeen in Golaha Wakiilada Somaliland ay sifo sharciga baalmarsan ugu gudbiyeen madaxweynaha qaranka Somaliland. Xeerkaasi oo maalin dhoweyd ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland oo ah xeerka ka hortagga maydhista lacagaha, islamarkaasina waxay mudanayaashani sheegeen in sifo sharciga baalmarsan ay ugu gudbiyeen madaxweynaha qaranka Somaliland. Mudanayaashani ayaa carabka ku dhuftay inaanay markii ugu horreysay ee xeer sidan oo kale ah ay si sharciga baalmarsan golaha wakiiladu ugu gudbiyaan aanay ahayn, balse xeerar ka horreeyay ay jiraan. Xildhibaanadani ku hadlay afka Golaha Guurtida Somaliland ayaa sidoo kale waxay madaxweynaha ugu baaqeen inuu ka fiirsado xeerarka kasoo gudbaya Golaha Wakiilada Somaliland. Isagana waxay baaq taasi lamida u direen garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland oo ay ugu baaqeen inuu madaxweynaha ka hubiyo xeerarka kasoo gudbaya golahaasi. Xildhibaanadani ayaa waxaa hadalka ku hormaray xildhibaan Libaaxa oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Inay dacwadda qaataan oo eegaan oo goorta ay ka jawaabaan ayaa iyagoo soo xaadirin ayaa markiiba waxaa la dhaqangeliyey xeerka xawaaladaha oo loo qabtay oo tviyada ka arkaysay. Arrintaasoo ah arrin qayr sharci ah, weliba haddii lagu sii dhaqmana khiyaamo qaran weeyaan. Marka la baaro qolada sharciyadda ay weydiin doontaan. Waxaa kaloo iminka jirto iyadoo lagu sii tallaabsanayaa, iyadoo aan weli la sixin, in haddana leerasaadaha la dhaqangeliyo oo tahriibteedii lagu wado xeerka ka hortagga maydhitaanka lacagaha oo kaas ayaa iminka madaxweynaha loo gudbiyey oo la doonaya madaxweynuhu inuu saxeexo, madaxweynaha la doonaya la hoos dhigo. Xeerkaa waan uga digaynaa. Garyaqaanka guud waxaan leenahay madaxweynaha ka dhaadhici maajeyskan saxaafadda waxaan kuu soo marin, bulshaduna inay markhaati ka ahaato, waayo xeerkana kuma koobnaayo laba golo qala, waa wax 100 sannadood ummadda lagu dhaqayo. Marka haddii aan laga fiirsan oo aanu sifihiisii sharciga aanu marin, wuxuu noqonayaa wax ummadda lagu dhibayo. Ma aha wax in qolo meel madow lala galo, ma aha meel in ummadda lagu dhibo amba ummad si gaar uga faa'iidaysanaysa inay ku dhaqanto. Waayo xeerkani waa ciqaab, maaliyadba ma aha, kii muranku ka jiraba maaha kan, waa xeerka ka hortaga maydhista. Waxay weydiin doontaa xeeryaalayaal guud, waxay weydiin doontaa qolooyinka sharciga. Xeerka ka hortaga waa ciqaab weeyaan, waayo waa lacagaha forgeryga, money launderingka, waxaasoo dhan buu xeerkan u taabanaya. Waa sidiisaaba ciqaab u yahayba, maaha xeer dhaqaale iyo horumarin ka hadlaya kay dadka ku khiyaameynayeen ma aha. Marka anu waxaan kusoo koobaya dhammaan in mudanayaasha kalaan uga baxaya intii aan hadalka ka tegey, weliba fasiri doona, si fiican u qaadaa dhigi doona, taas oo aan warbaahinta messagekan maanta u marin. Waxa weeyaan waxaa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsiima hadha. Bulshada reer Somaliland iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan ku dhaqay dowladaha kala gaarka ah ee uu saameyn doono xeerka markay Somaliland yimaadaan, waxaan u sheegi doonaa.
Waxaan usoo jeedin lahaa, annagu muraad kale dee kama lihin hawshan, laakiin xeerkani waa xeerka lagu dhaqayo dalka, kan iyo ka horeba, kuwa horeba. Annagu berri iyo ka maalinba waanu iska tegi doonaa, laakiin xeerarkaasi waa xeerarka dalka lagu dhaqaye aan dhimanahayn, dadku wuu dhimanayaa. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aniga oo kalsooni badan kuu qaba, waxaan leeyahay oo wixii khaldan lafteeda ee aan arko ka hadli kara, waxaan leeyahay xeerkaa xeer aan qodobka 38aad ee dastuurka waafaqsanayn, madaxweyne, sharci maaha. Waxaa kaloon arkay, madaxweyne, xeerarka usoo gudba madaxtooyada markay kuu soo gudbayna lagu leeyahay dhaqan geli, waxaa ku qoran golaha wakiilada qura iyo xogayahooda, intaasaa ku qoran marka lagu soo gudbiyo. Xataa laguma xuso golaha guurtida. Berigii hore way jiri jirtay, ama ka xataa laguma xuso oo laguma qoro oo wixii iyagu ay kasoo shaqeeyeen warqadoodii laguma lifaaqo. Way ku lifaaqnaan jirtay berigii hore. Fiiro gaara, madaxweyne, waxaad u fiirsataa oo aad u fiirsataa oo aad naga eegtaa oo aad eegtaa oo aad labada goole dhex ugu tahay, madaxweyne, waxa weeye wuxuu.
Garyaqaankaaga guud eegayo, madaxweyne eeg. Waxaan leeyahay garyaqaanka guud kuma filo sharciyada dalka, been sheegi maayo, kuma filo sharciyada dalka. Waayo hadduu sharciyada dalka ku filayo, dee gole keliya wuxuu keenay muu qaadeen oo madaxweyne ma horgeeyeen.
Madaxweyne, dhiiggaagaa dalka u shubtay, anna xabagtii baan isku hayaa, xabagtii ayaan isku hayaa. Haddaanu golaha guurtida nahay, xabag baanu isku haynaa. Dadku 90% ayay jecel yihiin xabagtaas kala fuqdo. Wala waan yeeli, adnaa yeeli, war bahalahaa soo celi. Maxkamaddana amar Aadan Xaaji Calina waxaan leeyahay kiiskii deg deg ugal, deg deg baan ka doonaynaa inaad noogu soo celiso war intaanaan madaxweynaha dacwaddeeda gaarsin. Waxaanu ku leeyahay Aadan Xaaji Calow, kiiskii iyo ayaan kaa doonaynaa saddexdii kiis. Waxa weeyaan waa arrin ballaadhan oo aada iyo aada waddanka shacbiga u Soomaaliyeedna. Haddaanu guurtida nahay, sharci baanu ku taaganay, xama doondoonayno. Annagu odayaal baanu nahay. Imanka equally golihii oo dhan badidoodu halkuy fadhiyaan. Xogayana maanaan maba ogin inuu wax noo sheegay, laakiin waanu soo qabanay arrintaa, waa soo qabanay. Marka waxaan leeyahay Xaaji Calow, adigu dembigii keen. Muuse Biixow, kursigaaga dee waxaan moodaya inaan cidi kugula fadhin, walla qaar baa kula fadhiya mala oo kuga waxay. Wasalaamu calaykum.